Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa goor sii horeysay weerar dhabagala waxa ay ku qaadeen kolonyo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo doonaya inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Balse ciidanka beesha Habar Jeclo oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo kala duwan ayaa ku guuleystay in ay soo gabagabeeyaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayay halkaasi ka wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, isla markaana ay uga soo horjeedaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa lagu soo waramayaa deegaan qiyaas ahaan 45 kiilomitir u jira halka loo yaqaano Yeyle oo ay marayeen kolonyadan ka mid ah ciidanka huwanta in ay dhabaha u galeen ciidamada beesha Habar Jeclo. Saraakiisha ciidankan horkacaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay gaarsiiyeen jab xoogan, dharbaaxo kulul ayayna tilmaameen in ay ku dhacday ciidanka huwanta. Waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray oo isugu jira dhaawacyo iyo xubno kale oo geeriyooday oo ay saraakiil ku jiraan, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo. Waxay sidoo kale sheegeen in ay gubeen gaariga nuuca loo yaqaano BG-ga, isla markaana uu saarnaa qoriga nuuca loo yaqaano suuga. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ciidankan islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyo kale oo huwanta ay ku sugnaayeen maalmihii dambe. Ciidamada huwanta ayaa waxaa gaaray jab aada u xoogan, waxaana lagu soo waramayaa saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Laascaanood la geeyey tiro dhaawacyaa oo kusoo dhaawacmay weerarka dhabagalka ee ciidanka beesha Habar Jeclo ay ku qaadeen. Ciidamada Habar Jeclo ayaa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana ay helayaan gurmadyo kala duwan iyagoo ciidanku si weyn halkaasi loogu arkayo. Maalmihii dambe ciidankan ayaa ahaa kuwo awoodoodu ay tahay mid aada u sareysa, isla markaana waxa ay muujinayeen in gebi ahaanba quwadoodu ay banaanka usoo baxayso. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka beesha Habar Jeclo ay u dhimanayaan deegaankooda, islamarkaana horeyba ay u shaaciyeen. Ciidankan ayaana tibaaxay in deegaankooda duulaan lagu soo qaaday, isla markaana ciidamada huwantu ay doonayaan in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Arrintaas ayay si weyn uga cabanayeen maalmihii dambe, waxaana si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka halkaasi ka soconayay, iyada oo la warinayay khasaaraha iyo jabka culus ee ciidankan gaaraya. Maalmihii dambe saraakiisha u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa deegaanadaasi waxa ay geeyeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Arrintaas ayaa banaanka soo dhigtay in ciidankan si weyn dharbaaxo kulul lagu dhuftay, isla markaana saacadihii u dambeeyay ayayna ciidankan howlgallo kala duwan halkaasi ka wadeen. Tani waxa ay banaanka soo dhigaysaa in ciidamadu ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda, isla markaana ay muujinayaan jabka culus ee ciidankan gaaraya iyo guud ahaan tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Tan iyo markii ciidamadan ay soo buuxdhaafiyeen qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaan xoga ku helaynay in ciidamada huwanta ay sii banaynayeen fariisimo kala duwan, iyaga oo ka cabsi qaba ciidankan in dagaal adag ay la galaan. Dagaaladii u dambeeyey ee ciidamada beesha Habar Jeclo ay ku qabsadeen deegaanada Yeyle, Buuqdharkayn iyo deegaano kale oo bariga gobolka Sool ah ayaa waxaa ka dhacay dagaalo aada u xogan. Labada dhinac ayaa halkaasi si weyn ugu bartamayay, inkastoo khasaaraha dhinaca huwanta u badnaa sida xogo kala duwan aan ku helnay. Saraakiisha ciidanka huwanta qudhooda ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray, isla markaana jab culus la gaarsiiyey, maalmihii u dambeeyana tallaabooyin kala duwan la qaadayay. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidankan dharbaaxo kulul lagu dhuftay, isla markaana si weyn loo soo bandhigay khasaaraha culus ee ciidankan gaaray. Tan iyo markii halkaasi uu ka bilowday gulufka dagaal isla markaana si weyn loo soo bandhigay ayaa waxaa si weyn halkaasi loogu arkayay ciidamo badan, kuwaas oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo doonaya in ay sii laba jibaaraan gulufkooda dagaal, isla markaana huwantu ay ku beegsanayaan. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u tababaran marka la eego qalabkooda, waana kuwa si weyn halkaasi uga howlgalaya. Tani waxa ay muujinaysaa in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin howlgalka halkaasi ay ka wadaan, isla markaana ay kula dagaalamayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Dagaaladii u dambeeyey ee dhacay waxaa lagu gubay gawaari dagaal oo noocyo kala duwan leh, waxaa lagu qabtay maxaabiis kala duwan oo ciidamada huwanta.
Isla markaana deegaano kala duwan ayaa ciidanka gacanta looga dhigay. Saraakiisha beesha Habar Jeclo ayaana sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi, islamarkaana jab culus ay gaarsiiyeen ciidanka huwanta. Arrintan ayaa fashil xoogan waxa ay ku noqonaysaa ciidamada huwanta, waxaana ay soo bandhigaysaa in ciidanka huwanta markan khasaare culus uu gaaray, islamarkaana jabkoodii si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Tallaabooyinkan militari ayaa si weyn halkaasi uga soconaya, waxaana ay muujinaysaa in ciidanka huwanta markan si weyn dharbaaxa kulul lagu dhuftay. Waxaana sidoo kale la hadal hayaa tallaabooyin militari oo ciidamadu ay qaadayaan iyo sida awoodda ciidankan ay u soo bandhigayaan. Beesha Habar Jeclo ciidankeeda ayaa bannaanka la timid gaadiidkeeda dagaal, hubkeeda iyo guud ahaan noocyaha kala duwan ee ay haystaan, waxaana ay soo bandhigeen in tallaabooyin culus ay qaadayaan, isla markaana ay ka hortagayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Ciidankan ayaa ku hanjabay in xitaa Laascaanood ay qabsanayaan. Mar ay kasoo muuqdeen muuqaal laga soo duubay ayayna arrintaasi ku sheegeen. Sidoo kale waxaa xiisadan sii qaraareynaysa ama cirka isku sii shareeraysa kadib hadalkii kasoo yeeray afhayeenka guud ee beesha Habar Jeclo, kaas oo go'aamiyey in la qaado guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Isimada dhaqanka ee beeshaasi ayaa sheegay in maatadoodii muddooyinkii dambe dhibaato xooggan lagu hayay, loona baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ciidanka huwanta ay wadaan. Afhayeenka, isimada iyo saraakiisha intuba arrintaas ayay si weyn isugu raaceen, iyaga oo go'aamiyey in laga hortago tallaabooyinka guraacan ee huwantu ay qaadayaan, islamarkaana maatida ay ku beegsanayaan. Arrintan ayaa ka taagan deegaanadaasi, maalmihii dambena si weyn ayaa loo hadalhayay, iyada oo lasoo warinayay guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo inay ahaayeen tallaabooyin dibadda u soo saaraya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta. Waxa ay beegsanayeen dadka maatida ah oo isugu jira xoolo dhaqatada iyo xubnaha kale ee musaafurka ee waddada dheer ku safraya, kuwaas oo ay beegsanayeen. Balse ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa soo baxay, isla markaana doonaya in tallaabooyinkaasi ay ka hortagaan, isla markaana ay si weyn uga soo horjeestaan. Tani waxa ay fashil xoogan ku noqonaysaa ciidamada huwanta. Waxaa la bilaabay qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidankan oo lasii ambaqaadayo. Maalmihii dambe ayay tallaabooyinkan soconayeen, si weyn ayaana loo hadalhayay, iyada oo tani ay muujinayso fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida loo beegsanayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dibadda u soo saaraysaa in qudhoodu saraakiishu ay ku kala qaybsameen waa huwantee tallaabooyinka la qaadayay. Kuwa ayaa kasoo horjeestay oo diiday in dadka shacabka la laayo, halka kuwo kale ay ku dhiiranayeen isla markaana ay banaanka soo dhigeen in dadka la dhibaateeyo, islamarkaana si toosa loo beegsado. Guud ahaan barnaamijkii Dhabka Hadal ee aad warbaahinta Daafurka kala socoteen halkaasi ku dhan yahay. Nabadgelyo.